Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna haddii Ala raali ka noqdo aan idinkula wadaagi doono xilligan, waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo aqoonsi caalamiya ka heshay dowladda dalka Norway kadib markii xildhibaanada dalkaasi ay bilaabeen qorshe deg deg ah oo lagaga hadlaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi oo qaatay tallaabo xasaasi iyo mudanayaasha baarlamanka dalka oo yeelanaya fadhi looga hadla arrimaha aqoonsiga Somaliland, xogtiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey dagaalka deegaanada Galmudug, hogaamiye Qoorqoor oo qaaday tallaabo xasaasiya iyo ciidamadii ku sugnaa furimaha hore oo la siiyey amar cusub. Tallaabooyinka madaxweyne Qoorqoor xilligan uu qaaday iyo howlgallada deegaanada ka jira xogtoodana wuu kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibeel, haddii Alla raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta akhbaaraadka wararka Dalmar News ee xilligan. Kusoo biirbogeena YouTube-ka channelka, subscribe dhafura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana dowladda Norway oo kamid ah dowladaha qaaradda Yurub ee muddooyinkan ugu dambeeyey xusul duubayay dib u eegidda arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baadhitaanada qotada dheer ee lagu sameynayo qadiyadda Somaliland ee dadkeedu dunida ay ka wadaan, ayaa markan kusoo biirtay liiska dowlado markaasi jaaliyadaha ku nool dalkeeda ajiibis codsiyada uga yimi. Muddooyinkii ugu dambeeyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool wadanka Norway ayaa ka shaqeynaya arrimo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalo dheeraad oo lagu bixinayo arrimahani. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka wadanka Norway inay ogolaadeen in markaasi ay yeeshaan kulamo adag oo lagaga hadlaya arrimaha Somaliland, islamarkaana xaalado deg deg ah laga yeelanayo. Xogtan oo soo ifaxday saacadihii ina weedaarta ayaa waxaa la tilmaamay in mudanayaal ka mid a baarlamanka dalkaasi ay ka jawaabeen codsi ka yimid qeybo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, kuwaas oo ay ku dalbadeen in markaasi ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkan la dhageysto codsigeeda, islamarkaana aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkani ay ka yimaadeen. Xogtan ayaa waxay sidoo kale bidhaamisay in mudanayaal ka mid a baarlamaanka wadanka Norway inay tilmaameen in mudan tahay Somaliland arrinteedu in la dhageysto, islamarkaana tallaabo laga qaado, maadaama loo arko inay qeyb ka tahay mid muhiima xilligani. Norway dowladda Norway ayaa dhowr jeer oo kala duwan soo hadal qaaday arrimo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqa waqti xaadirkan uu u baahan yahay qaranku, waxaana la tilmaamay inay hadda qeyb ka tahay tallaabooyinkani kuwii hore markaasi loo hadalhayay. Xogta soo gaadhay shabakadeena wararka ee Dalmar News ayaa waxay tilmaamtay in dowladda markaasi Norway ee hadda ballanqaad u sameysay mudanayaasha baarlamanka dalkaasi, islamarkaana ay sheegtay in fadhi la yeelanayo bisha Maaj ee soo socota lagu soo qaadi doono arrimaha Somaliland. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Norway muddooyinkan ugu dambeeyey waxay dalkaasi gudihiisa ka wadeen ololo ballaadhan oo dowladda dalkaasi ay ugu muujinayaan baahida dalkoodu u qabo inuu aqoonsi caalamiya dunida ka helo iyo sida ay iyaga muhiim ugu tahay in wadankooda la aqoonsado. Waxaana ay tilmaameen in dadaalada inta badan ay bixinayeen noqdeen qaar guuleystay. Sidoo kalena waxay sheegeen in qaybo kamida dadaaladooda kale ay weli wadaan, islamarkaana aanay weli yeelan natiijo. Dowladda dalka Norway ayaa qeybka dowladaha qaaradda Yurub ee muddooyinkan ugu dambeeyey eegmooyinka kala duwan ku eegaya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr jeer oo kala duwan qeybo kamid a warbaahinta dalkaasi ayaa baayisay maqaalo la xidhiidha Somaliland iyo waxyaabo quseeya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland iyo heshiis caalamiya la gashay dowladda wadanka Itoobiya, guud ahaana ay qabsatay bogoga hore warbaahinta, Norway waxay qayb ka ahayd tiro dowladaha oo si aada isha ugu hayay arrimaha Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadeeda. Waxaana la sheegay in tani ay ka mid tahay tallaabooyinka markaasi loo qaaday dhinaca aqoonsiga iyo dadaalada reer Somaliland ka ku sugan guud ahaanba caalamka. Mid kasta wadanka uu joogo waxa uu ka bilaabay qadiyadda raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo bixinta juhdiga iyo dadaalka dheeraadka. Waxaana muuqanaya in tallaabooyinka qaarkood ee xilligan la qaaday ay qaranka u horseedayaan inuu ku guuleysto waxyaabo waqti fara badan, waqti iyo dadaalba lagu bixinayey. Somaliland waxay doonaysaa inay ka gudubto marxaladda xasaasiga ee waqti xaadirkan ay ku jirto ee dhinaca aqoonsi la-aanta, waxaana ay bixinaysaa mid kamid a dadaaladii ugu tirada badnaa, iyadoo in badan oo kamid a dadka arrimahan saadaaliyaana ay sheegeen in saddex faa'iido oo waaweyne arrimahan ay ugu jiraan. Haddii jaaliyadda reer Somaliland laga aqbalay saraga ay ka doonayaan mudanayaasha baarlamaanka wadankaasi, waxaa suuragal noqon doonta in Somaliland ay u fududaato aqoonsi ay ka hesho dowladda wadankaasi Norway. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa haddii mudanayaasha baarlamaanka Norway ay ka fadhiistaan qadiyadda Somaliland inay si fudud ay ku aqbali karaan aqoonsiga Somaliland, maadaama la sheegay inay hadda sameynayaan dib u tixraac la xidhiidha taariikhda Somaliland, asaaskeeda, halka ay kasoo bilaabatay dhowr iyo 30kii sane ee ugu dambeeyey, tallaabooyinka iyo waxyaabaha ay qaaday.
Si kastaba ha noqotee, qaranku waxa uu ku doonayaa inuu ku guuleysto tallaabooyin waaweyn oo xilligan uu qaadayo, waxaana uu u diyaargaroobayaa in uu fuliyo howlo culus oo markan u baahan in markaasi sare loo qaado. Somaliland dunida waxay kula dagaalamaysaa inay ka hesho aqoonsi buuxa, maadaama dadaalo dheeraada ay ku bixinayso sidii ay u guuleysan lahaydna waxay dowladaha u diraysaa fariimo iyo baaqyo caalamiya. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si adag ugu mahad celisay guud ahaan qurbajoogta qaranka oo lagu tilmaamay inay baal dahaba ka qaadanayaan raadinta aqoonsiga Somaliland iyo ku dadaalistiisa, waxaana la sheegay in tallaabooyinka Somaliland ay qaadaysa ay yihiin kuwo markaasi dadejinaya wax waliba. Somaliland waxay dadaal fara badan u bixinaysaa sidii uu qaranku ugu guuleysan lahaa wax kasta oo waqti xaadirkan ka maqan, waxaana ay dadaal badan u bixinaysaa sidii markaasi loo soo abjari lahaa riyada waqtiga dheeraa. Lama oga sidaa ay noqon doonaan arrimahani, balse dowladda Norway waxay qayb ka tahay dowladaha sida aadka ah markaasi u daneynaya arrimahani. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararkeena xilligan ayaad la socotaa. Fadlan kusoo birbogeena YouTube-ka ee Dalmar, channelka subscribe dhafra, gambaleelka like saar, muuqaalada share garay oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo adigoo kala. Markana dagaalka deegaanada maamulka Galmudug ka soconaya muddooyinkan ugu dambeeya ayaa hakaday, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna fariin uu u diray ciidamada ku sugan jiidaha hore. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhay shabakadeena wararka ee Dalmar ayaa tilmaamay in qeybo kamid a ciidamadu ay tilmaameen in ay garab la-aan dartii u istaajiyeen dagaalka, islamarkaana aanu soconin wax dagaal oo ka jira jiidaha hore. Balse waxaa madaxweynaha maamulka Galmudug uu tilmaamay in arrintaasi tahay midaan suuragal ahayn, sidaa daraaddeedna aan la dooneynin. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa cadeeyey in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin nabad iyo xasilooni, sidaa darteedna ciidamada la doonayo inay muujiyaan dhabar adayg iyo dadaal dheeraada oo loo muujinayo dagaalanka markaasi nabadgelyada iyo xasiloonida. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa tilmaamay in dadka reer Galmudug ay door adag ka qaateen halganka dib u xoreynta deegaano iyo degmooyin fara badan oo kamid a kuwa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadaalada xilligan la muujinayo iyo tallaabooyinka la qaadayo labaduba ay yihiin kuwo u baahan in si gaara loo eego, waxaana uu caddeeyey in hadda maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu sii dhammaystiro la dagaalanka kooxaha hubeysan. Saraakiisha ciidamada deegaanada Galmudug ku sugan ayuu tilmaamay in looga baahan yahay inay muujiyaan dhabar adeeg, waxaana uu sheegay in lala soo gaari doono guud ahaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay haddii deegaanada dib looga soo baxo inay fududahay in kooxihii lagula dagaalamay ee cadowga ahaa dib mar kale ay ugu soo noqdaan, waxaana uu sheegay in arrintaasi haddii ay dhacdo tahay khasaare culus oo soo wajahay. Waxaa isagoo tilmaamay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro wax kasta oo quseeya arrimaha dib uga soo noqoshada deegaanada. Qaybo kamid a gobolada Mudug, Galgaduud iyo qaybo kale oo deegaanada maamulkaasi kamid a waxaa la sheegay in ciidamada qaarkood ay soo baneeyeen fadhiisimo ay dib u heleen, waxaana uu caddeeyey arrintaasi inay tahay mid aan suuragelahaynin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga baaqsado tallaabo kasta oo arrimahan iyo kala keenaya. Guud ahaana daawada, wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Dalmar waa intaa. Ku biir bogeena YouTube channelka, subscribe dheh adigoo furaya gambaleelka si aad qayb uga noqoto daawadayaasha maalinla u helaa xogaha halkan aan kusoo gudbino. Like saar muuqaalkiina, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmayno.